Waxaa la khaliif khulafadii muslimiinta ka mid ah ayaa nin yahuudiya u bandhigay inuu islaamo diinta soo galo. Wuu diiday, mudduu ka maqnaa. Intuu yimid buu ku yidhi, waan islaamayaa, ashahaada halay qabto. Ashahaadii baa loo qabto, wuu islaamay. Wuxuu ku yidhi, waar waxaan kuu soo bandhigay islaamnimo anoo madaxweynaa oo wax walba kuu qaban kara, waad iga diiday, iskaabaad iigu timid oo tiri waan islaamayaa, sababta ka dambaysa ii sheeg. Wuxuu yidhi, kitaabkii Nebi Muuse lagu soo dejiyey baan bedelay xuruuftiisii, dadkan u bandhigay, way aqbaleen buu yidhi. Kitaabkii Nebi Ciise lagu soo dejiyeyna xuruuftiisii baan bedelay, dadkan u soo bandhigay, way aqbaleen buu yidhi. Waxaan soo qaaday buu yidhi aayado qur'aan oo macnihii ay sheegayeen iyo weedhihiiba waan bedelay. Qof kastoon u bandhigaa wuu igu diiday buu yidhi, xataa ciyaalka yaryar ee qur-aanka dhiganaya markaan u bandhigan ku akhriyo waxay yidhahdeen buu yidhi, hadalkii Ilahay maaha waxaanaad sheegaysaa. Waxaan ogaaday buu yidhi markaa, innaa naxnu nasalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun, annagaa soo dejinay qur-aanka, annagaana ilaalinayna. Ilaahay markuu yidhi inay dhab tahay oo Ilaahay uu ilaaliyey subxaanahu wa tacaala. Sidaa ogeed culimadu waxay dhahdeen weedhaha lama bedeli karo, laakiin dadka qaarkood waxay isku dayayaan inay macnaha bedelaan, taana waynu aragnaa.